Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay shirka awood qaybsiga ah ee ka socda magaalada Kismaayo.
Ujeeddada shirkan jaraa'id maanta lasugu yimid waxaa weeye in arrinka ka socda Jubbooyinka, wax ka socda oo lagu magacaabay qaybin awood qaybsi lagu magacaabay, aanan ahayn runta markii laga hadlo, xaqiiqda markii laga hadlo, wax awood qaybsi ah Jubbooyinka kama jiraan. Waxaan u sheegaynaa adduunyada oo dhan, beesha caalamka, qof walbo wax maqlayo maqal. Waxaan leenahay IGAD, shirka asiga ah iyo barnaamijka aada wadiin oo dad gaara aad ku naas nuujinaysiin sax ma aha. Ka fiirsada, ka fiirsada. Waan isnaqaanaa, dhulkana waxbaad ka taqaaniin, dadka deganna waa taqaaniina, ka fiirsadaan leenahay IGAD.
Awood qaybsiga Jubbooyinka, sida muxuu ahaa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, taas oo awood qaybsigii laga sidii awalba laga baqahayey u dhacday, taasoo eedeeda ay dhabarka saaranaysa dowladda federaalka Soomaaliya oon ka qaybgelin, ka qaybgalkeedana laba nooc oo laga rabayba ayan uga qaybgalin. Waa midoo iyada inay hogaamisay oo joogto ay ahayd. Midda kale, muxuu ahaa, IGAD looma dhamo. IGAD ma aha Etoobiya, Kenya keliya ma aha in muxuu ahaa labadooda keliya ka qayb galaan, oo IGAD xubin Soomaali ah oo IGAD ka socotay inay shirka hogaamisayay ahayd. Maxaa yeelay walaalahanaga, for example, haddaan ka soo qaadno Itoobiya, haddaan ka soo qaadno Addis Ababa, marka shir IGAD lagu qabanaya iyagaa hogaamiya. Dowladda Soomaalida waa inay dowladnimadeeda garataa, waxay tahay inay garato weeye.
Waxaan soo jeedinaynaa, waan aad uga xunnahay oon ka cabanaynaa habka xulitaanka xildhibaanada inuusan ahayn mid cadaalad ku dhisan, sidbursi iyo boob dhal mataqaana dhulkooda deganaa la inkaray baana soo gaartay, waana xaqiiqsanay. Marka arrintaasaan u fadhinaa. Waxa waaye kaalintaas waxaan leenahay dowladda dhexena waxaan ku eedeynaynaa in awooddaas lagu takriifalo oo sidii la rabay loo maamulo oo IGAD ama mataqaana maamusho dowladda ka gaabisay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.